Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta ku dhawaaqay golaha wasiirada xukuumaddiisa oo maalmihii dambe la sugayay. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay qaabka uu golaha wasiirada uu kusoo magacaabay iyo howlaha oo looga baahan yahay inay qabtaan.
Waxaan soo dhisnay xukuumad, sida aan sheegay, golaheeda wasiiradu ay ka kooban yihiin 26 iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen, oo ah xukuumad loogu talagalay inay waajibkeeda shaqo gudan karto. Si kale haddaanu dhigno, xukuumad technocrats ah, dad shaqadooda u gudan kara si hufan. Sidaas darteed waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, culamaaudiinta, dhallinyarada, dumarka, siyaasiyiinta dalkan u soo halgamay oo dhan, cid walba oo rabtay inay dalka wax u qabato oo aan xukuumadda soo gelin, waxaan iyagana u sheegayaa in albaabkii wax lagu qaban lahaa uu u furan yahay.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Xaaji Goobdoon ayaa warbaahinta u aqriyay liiska golaha wasiirada cusub.
Magacyada xubnaha golaha wasiirada wasaaradaha loo magacaabay oo ka kooban ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno waa sida soo socda. Abuukaate Mahdi Axmed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga. Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdulaahi Daahir Cismaan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Abuukaati Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha dastuurka. Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Cabdulaahi Salaad, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha. Qadra Axmed Ducaale, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xildhibaan Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaan Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka iyo macdanta. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga gudaha. Xildhibaan Saciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha. Doctor Fowsiya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Abuukaati Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda. Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Xildhibaan Brofesor Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka korontada iyo biyaha. Doctor Maryan Qaasim Axmed, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Haddana waxaan akhrin doonaa wasiiru dowlayaasha. Cabdulqaadir Macalin Nuur, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Cabdulaahi Xaamud Maxamed, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Bakhdaadi, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda. Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Xildhibaan Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weliye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta.
Cabdulqaadir Mudane Cabdulqaadir Axmed Khayre Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Xildhibaan Xasan Macalin Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha. Xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada tacliinta, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Xildhibaan Cabdulla Xaaji Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Axmed Cabdi Kaariye, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Xildhibaan Cabdulaahi Bile Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Cabdixakiim Xasan Ashkir, wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta.
Dhanka kale, qaar ka mid ah wasiirada cusub ee maanta la magacaabay ayaa dhankooda soo dhaweeyey, waxayna sidoo kale baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka codsadeen inay codkooda siiyaan.
Waxaa annaga kolley naga ballana, aniga iga ballana shakhsi ahaan, wixii aan kari karo oo awooddayda ah, si daacadnimo ah oo aan waxba kala harayn inaan kala shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa Soomaalidana hadday tahay oo ay ugu soo horreyso golaha shacabka oo ansixintayada leh iyo maamul goboleedyada iyo wasaaradaha intuba shaqadaas adag oo xilliga adag ku soo aaday inay gacan nagu siiyaan.
Waxa aan aad iyo aad anigu ugu rajo weynahay, insha Allah aanaan rajeynayaa kalsoonida ay siiyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inaan noqono qofkii u qalmay oo hawshii ummadda Soomaaliyeed u qaban lahaa u qabta. Waxaa kaloo aan ka codsanaynaa baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed inay iyakuna nala shaqeeyaan oo taageerona siiyaan.
Arrinta xigta waa ansixinta golaha oo aan ka codsanayno baarlamaanka Soomaaliyeed inuu ansixiyo xukuumaddan cusub uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xasan.
Runtiina waxaan qabaa inuu yahay tiimka hadda lasoo sameeyo tiim arrimaha noo yaalla wax ka qaban karaan. Arrimaha noo yaallana baaxadooda aad u weyn tahay, saa ogsoon tihiin. Horta kow, hadda waxaan ku jirnaa emergency, gurmadaan ku jirnaa abaaraha.
Golaha wasiirada cusub ee maanta la magacaabay ayaa waxaa la horgeynayaa baarlamaanka Soomaaliya si ay codkooda u siiyaan. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.